بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني كتاب كأني المنتخب من صحيح السنة النبوية كسابسنا خاصة فضائل الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. Saxaabatu rasuulillaahi fadaa'ishooda iyo qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin iyo mansiladooda cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ay ku leeyihiin. Xaqiiqatan mowduuca ku saabsan fadaa'il asaxaaba iyo wamansilatun fi lislaam waa mowduuc muhiim ah lilghaaya, oo waxyaabaha quluubta dhaqaajiya ama qofka muslimka saamaynta kula weeyaan. Dhowr arrimoodba way ugu leeyihiin. Qodobka koobaad, bini aadam bahayen innagoo kala cibaadaa laga rabay oo inay cibaadaystaan, sidoo kale adduunyada shaqadeeda iyo nolosheedana maaragtay way la legdamahayeen. Wa maca daalika, iyagoo sidaa qaab nololeedkooda u nooleeyaan iyo mansiladay gaadheen iyo sida Ilaahay u ammaanay ama nabigu u ammaanay caadi ma ahayn. Marka inaanu dadkaas aan taariikhdooda akhrino, weliba hadda waanu soo kookoobaynaayo wixii axaadiis ku soo aroortay iyo fadliga loo sheegay unbaa un ka sheekaynaynaayo. Saxaabi kastaba haddii habnoololeedkiisii qaabku u noolaa, hadduu reer lahaa, wuxuu carruur dhalay, inta uu duulaan galay, mawaaqiftiisii, baatilka si oo la dagaalami jiray, cibaadadiisa, shujaacadiisa iyo geesinimadkiisa, deeqdiisa, daacadnimadkiisa, ikhlaaskiisa, waxyaabahaasoo dhan waa jawaanib dhan oo innagana taabanaysa wey, dhammaan bayna wada taabanaysaa. Marka waxaan isleeyahay waa daraasaadka u baahan inaanu maaragtay si fiican aan u daraasayno, oo jiilka dhallinyarada iyo kuwa waaweynba waan u wada baahanna. Maalan, tusaale ahaan, saxaabadu qaar baa iyagoo da'a soo islaami jireen, qaar baa iyagoo da'a soo islaameenoo waaweyn oo 60 jiro ah. Wa maca daalika haddana islaamka waxay u qabteen iyo say u barteen iyo heerkii ka gaadheen aana sahlanayn. Taabiciintu kale hadda nin maaragtay Axnaf ibnu Qays la dhihi jiray, mase wuxuu ahaa magac kalu lahaaye, yaa taabici ah, hadda magaciisi baan maaragtay, waxaa la dhihi jiray Fulaan ibnu Iyaas baa la dhihi jiray. Taabici mukhadrama ayuu ahaa. Waktiga nabiga ayuu maaragtay wuu joogay, bal iska daaye Maka markii nabiga laga soo saaray 12 jir buu ahaa. Nabigu markuu soo hijroodayna wuxuu jiray 25 buu jiray, muslimna ma ahayn. Markuu nabigu dhintay kadib buu soo islaamay, kadib ayuu soo islaamay. Markuu soo islaamay wuxuu maaragtay uu geeriyooday 95-tii hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday. 95 hijriga markuu ahaa ayuu geeriyooday. Taabiciga mukhadramka ah hijrada nabiga markuu soo hijroodayna 25 buu jiray, 95-na wuu ku dhintay. Isku dar markaa meeqa weeye sanadkiisu? 95 lagu daray 25 meeqa wey? Waa 120 wey. 120 sano noolaa, 120 sano ayuu noolaa ninkaas. Marka taabici mukhadram aliya waqtiga nabigan jaahiliyadiina wuu noolaa, islaamkana wuu noolaa. Marka mawaaqifta uu soo maray ninka, meequu taariikh maray? Marka imisuu taariikhi leeyahay ninkaas 120-ka gaadhay? Wahaakada. Marka inay taarikh nololeedkooda saxaabadii iyo taabiciintii iyo mawaaqiftoodii iyo xuruubta ay mareen iyo waxyaabaha iyo baatilka si oola dagaalami jireen iyo jihaadka iyo waxaa sadaqadooda iyo khayrka si ay ugu degdegi jireen waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Xadiidkeenna ugu horreeya aanu qaadanayna caawa waa su-aasha koobaad: man huwa asaxaabiyu aladii xafara bi'ra Ruuma? Ceelka Bi'ru Ruuma la yihahda waa kee saxaabiga qoday? Jawaabteeda waa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu. Daliilkeedana waa xadiidka 1007. Can Cuthmaan bni Cafaanin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yashtari, yaa iibiya, bi'ru Ruumata, ceelka Bi'ru Ruuma la yihahda yaa noo iibiya, ninka Ruuma la yihahda ceelkiisa yaa noo iibiya, oo fa yakuunu ahaada dalwuhu, wadaantiisa, fiihaa dhexdeeda, ka dilaa'i lmuslimiina, muslimiinta wadaantooduun kala mid noqda. Fashtaraaha, waxaa iibiyey Cuthmaan baa iibiyey radia allahu canhu. Rawaahu lbukhaari. Wa fii lafdin lahu aydan, lafdi kaloo Bukhaari uu lahaaba wuxuu ahaa, qaala nebi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, taa hore man yashtari bahay, man yaxfiru, man yaxfaru ama yaxfiru bi'ru Ruumata, ceelka Bi'ru Ruuma yaa noo qoda, oo falahu ljannatu, janno ay u sugnaatay. Faxafarahaa Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan baa qoday.
Arrintan Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardah maalqabeen buu ahaa. Khulafaa thalith, khulafaa raashidiinna wuu ahaa, ninkii saddexaad buu ahaa, raqamka saddexaad. Khulafaa Abubakar iyo Cumar baa ka horreeyey. Reer Banu Umaya ayuu ahaa. Laba gabdhoodoo nabiga ayaa iskaga dambeeyey. Mid buu guursaday, way ka dhimatay. Tu kale haddana la siiyey, way ka dhimatay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayan inuu nabigu low kaanat lanaa thalitha, tu saddexaad haddaan lahaan lahayn waan kuu guurin lahayn. Ninka noocaasa ayuu ahaa, waa ninkii malaa'igtu ay ka xishoonaysay. Haddana maca daalika xoolihiisa markaa qaabka ceelkan markaa Bi'ru Ruuma, bi'ru waa ceel magacii wey, Ruumana waa ninkii iska lahaa wey, waa loo idaafeeyey ninkii hebelaa ceelkiisi wey. Ruumaha marka laba qisaba way wariyaanoo nin caraba ayuu ahaa, reer Bani Khafaara, reer Bani Khafaara ayuu ahaa baa la yidhahdaa. Riwaayadaha kale ka xoog badana waxay dhahan nin Yuhuudi ayuu ahaa. Qisaduna waxay ku timid ceelkaas magaalada Madiinu ku yaalla. Aan ka soo riwaayadda dhahaysa nin Yahuudiya iska lahaa, riwaayaddaasi dadku u xoog badan yihiin oo kutubu taariikh iyo lagaga warramaa. Nin Yuhuudi ah ceelka iska lahaa, ceel biyo macaan buu ahaa. Saxaabadu markii lasoo hijrooday ooy dad badan oo qaxa Maka ka yimaadeen oo Madiine la yimid, Madiine biyaheedu way yaraayeen, ma biyo badnee, khaasatan biyaha macaanee la cabo aad bay cidhiidhi ugu jira. Muslimiintu way ku rafaadeen. Ninka Yahuudiga ah ayaa ceelkaa iska lahaa. Qole waxay leeyihiin wuxuu samayn jiray, wuu ka xidhan jiray ceelka, saan looga cabbin, waa qufulan jiray ceelka. Marka ummaddii iyo muslimiintii aad iyo aad bay ugu rafaadsanaan jireen. Riwaayaad kale waxay leeyihiin mausu qufuli jirina, wuu ka iibsan jiray. Halkii andhowba wuxuu ku gadi jiray dirham buu ku gadi jiray, halkii andhowba dirham buu ku gadi jiray. Aad baa loogu dhibtooday. Tiibaa nabiga markii loo sheegay ayaa nabigu wuxuu yihi, war ceelka ayaa noo iibiya oo dadka ku waqfa, oo asagana wadaantiisa wadaanta muslimiintu kala mid dhiga, macnaheeda aana ka xigsaninoo intuu iibiyo dadka u waqfa, siday dadka oga dhaansanhayaan asna oga dhaansada. Fa yakuunu markaa dalwuhu fiiha ka dilaa'i lmuslimiin, yani wadaantiisa iyo cabitaankiisa muslimiinta un si ay oga cabbaan uusan ka xigtaysanin. Waaka Cuthmaan bin Cafaan baa markaa iibiyey ceelka, asagii baa iibiyey radia Allahu tacaala canhu wa arda. Markaasuu waqfay. War u fiirsa xoolaha qiimaha ay leeyihin markii meesha fiican lagu bixiyo, jannaana u sugnaato ninka noo iibiya. Oo nabigu ilahi yaa qoda falahu ljannatu, oo janno u sugnaatay. Riwaayaduhu waxay sheegayaan marka ninka Yuhuudigaa Cuthmaan, laba nooc, laba riwaayadoodba way sheegayaan. Yuhuudigii baa yuu ka iibiyey, wuxuu ka siiyey 35,000 oo dirham buu ka siiyey. 35,000 oo dirham buu ceelka kaga gaday. Riwaayad noocaasay dhigaysaa. Riwaayad kale waxay dhigaysaa ninkii Yuhuudiga waa diiday, dadku ka gadan jiray halkii andhowba wuxuu ka siin jiray dirham, idan waa ceel lacag badan ka soo geli jirtay. Markaasaa Cuthmaan wuxuu yidhi, iga gad ceelka. Waa diiday inuu ka gado Yuhuudigii. Waa waday, waa waday. Markii dambe Yuhuudiga wuxuu yidhi, nus baan kaa gadaya ceelka, saan shirkada ugu noqono kaa wada gadi maaye, nuskii baan kaa gadi. Nuskii buu ka gaday, 12,000 oo dirham buu ka siiyey, 12,000 oo dirham buu ka siiyey Cuthmaan bin Cafaan. Markaa wuxuu yidhi, niyahow dhegayso, ceelka soo nus iyo nus ma kala lihin? Haa. Lacagta ka soo xaroonaysa adna maalin wixii laga gada qaado, adna maalin amaan qaadanaya. Dhihi mayno maalin kasta wixii laga soo iibiye aan nus iyo nus u kala qaadanna ma dhahay. Cuthmaan siyaasad buu la rabaa, wuxuu nuskan ooga gadahayay uma socdo inuu asagu lacag ka helo ee sida ninka looga fara bixin lahaa wey. Wuxuu yidhi, adna maalin wixii ka soo baxa qaado, adna maalin baan wixii ka soo baxa qaadan. Ninka Yuhuudiga wuxuu yidhi, waaya, ninbana maalin kasta nasiibkii weeyaanba, adi maanta wixii ka soo baxa qaado, anna berri baan wixii ka soo baxa qaadanaya. Waayahay buu yidhi. Muslimiintii waxaa la cilaamiyey maalinka Cuthmaan bin Cafaan uu leeyahay waxba lacag laydinka qaadi mahaya, dhaansada, maalinkiisa ha imanina, marka biyo badan dhaansadoo 2 maalmood ina haya, sina maalin kasta ugu baahanin. Maalinka Cuthmaan ka dhaansada, weelasha buuxsada. Berri oo kale markii maalinkiisa taha imaninaba. Maalinka ku xigta Cuthmaan baa haddana yeelanaya imaadda. Marka maalinkiisa ha loo gooye, cunaqabatayn ha lagu soo rogo. Sidii baa muslimiintii ku heshiiyeen. Maalinka Cuthmaan baa la dhaansan, weelasha o dhan la buuxsan, hal maalin baa weelashaa la cabi oo lagu qadi. Maalinkii marka Yuhuudiga maalinkiisa la iman maayo. Maalinkii ku xigta Cuthmaan baa haddana la iman. Ninkii Yuhuudiga marka afkii baa isku dhegay, shilinba waa soo geli waayey. Ninkii lacagtii ku qulqulaysay haddee Cuthmaanna kama celin karo, haddee nus buu ceelkii leeyahay, lacag buu qaatay, 12,000 buu ka qaatay.
Maalinka dambe Cuthmaan markuu arkay ninkan inuu rafaasan yahay, wuxuu yidhi: "War dhegayso, xal baan ku haya, ceelka inta dambana iga gad, inta soo hadhayna iga gad," buu yidhi. Waa yahay buu yidhi. Imisuu ka siiyey ma taqaanaa? 8,000 buu ka siiyey. Niskii hore maxaa laga siiyey? 12,000 buu ka siiyey. Niskii dambena maxaa laga siiyey? 8,000. Imisuu hoos u dhacay? 4,000 buu hoos u dhacay, yani cunaqabatayntii lagu sameeyey. Cuthmaan binu Cafaan marka ninkaasuu ahaa ceelka saa u iibiyey, waqaf baana muslimiinta looga dhigay, waqaf ayaa muslimiinta looga dhigay. Xadiidkaas fiqiga ku jira culimmadu waxay leeyihin waxaa laga qaadanhayaa jawaazu bayci alaabaari, ceelasha in la iibin karo. Ceel aad leedahay adu aad qodatay inaad dad ka gadi karti, inaad dad ka iibin karti. Ceelka waxyaabaha la milkiyey inuu ka mid yahay lana iibin karaa laga qaadanhayaa. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa jawaazu lwaqfi calaa shaksi alwaaqif, calaa shaksi alwaaqif, waqafka inaad wax waqafti isla markaana dadka lagu waqfay naftaada ay ka mid noqoto. Shay baad waqfaysaa, guri baad waqaftay, dadka aad u waqaftay inay degaan la rabana adaa ka mida. Tusaale ahaan nabigu wuxuu yidhi Cuthmaan: "Yaa ceelkaa noo iibiya oo wadaantiisa muslimiinta wadaantooda kala mid dhiga, sida muslimiinta oga cabayaan oga cab?" Marka Cuthmaan ceelkii inuu waqfo, asna uu ka dhaansado, marka waa waqafkiisi wey, asna waa laga qaadan bay dheheen. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen, maaragtay, qofku hadduu waqfo shay, hadduu waqfo oo masaakiin iyo fuqaro uu ku waqfo, kadibna asagii baaba faqiir noqdayba, isagii naftirkiisi baa xaaladiisa isbedelayoo faqiir buu noqday, jaaza lahu akhd, maarata, inuu wax ka qaato. Shay baad waqaftay, guri baad waqaftay, xoolaad waqaftay, fuqarada muslimiintaad ku waqaftay, adiga xaalkaadii baa bacda mudda isbedelay oo faqiir baad noqotay, dadkii lagu waqfay baad ka mid noqon kartaa oo maaragtay waad ka qaadan kartaa adna wixii baahidaada. Intaa waa markaa maxalu shaahidkeenna fadliga Cuthmaan bin Cafaan. Waa ninka ceelkaa reer Madiine u gaday ee nabigana uu yidhi: "Ninka ceelkaa nooga ama u qoda ummadda muslimiinta, yaa ceelkaa u sameeya oo janna markaa u sugnaatay?" Cuthmaan bin Cafaan baa ninkii ku guulaystay. Idan fadaa'isha iyo ka badan jeysh alcusra, Cuthmaan bin Cafaan waa kii jeyshka diyaariyey oo nabiguna uu lahaa jeyshka ninka diyaariyo intaasoo maaragtay khayra helay. Su-aasha kale kusoo xigta: man huwa ashaddu lummati xayaa'an? Waa kee ninka ugu maaragtay ugu badan ummadda xishood? Xishoodku waa shucba min aliimaan wey. Ninka ugu fara badan xagga xishoodka ummadda waa kee? Waa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Daliilkeedan xadiidka 1008, can ibni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma qaal: qaala rasuululahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ashaddu ummatii, ummaddayda kan ugu adag weeye xayaan xagga xishoodka ugu daran Cuthmaan bin Cafaan wey radia allahu canhu. Cuthmaan bin Cafaan baa ummaddayda xagga xishoodka. Saxaabatu rasuulilaahi way wada xishoon jireen, laakiin Cuthmaan bin Cafaan nin aad iyo aad xishoodkiisa u badan yahay ayuu ahaa. Rawaahu Abubakr ibn Abi Caasim fi sunna wa Abu Nucaym fi lxilya, walxadiidu saxiix. Halkaana waa mansilo kale iyo manqabo iyo ammaan Cuthmaan bin Cafaan uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ummaddayda ninka ugu xishood badan wey, maarata ugu xishood badan. Waa kii nabigu uu lahaa: "Miyaana ka xishoonayna Caaisha nin malaa'igta Ilahay ay ka xishootay? Alaa astaxyi man istaxat maarata minhu lmalaa'ika." Su-aasha kale kusoo xigta: man huwa asaxaabiyu aladii qaala canhu nabiyu sal allahu alayh wasalam, uu yidhi yowma Khaybar, uu yidhi: "La ucdiyanna, waan siinhayaa, arraayata, calanka, qadan, berri, rajulan, nin baan u dhiibay, yuxibullaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa jecel"? Waa kee saxaabiga uu nabigu ghaswatu Khaybar uu yidhi habeenkii uu ku yidhi: "Berri hadduu Ilaah yidhahdo waagu noo beryo, nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel ayaan calanka u dhiibayaa muslimiinta oo Ilaahay gacantiisa Khaybar uu ku furi"? Jawaabtu waa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Waa raabicu khulafaa raashidiin, khulafaa raashidiinkiisii afraad wey. Waa saxaabiga jaliilka, ibnu cami nabiyina wuu ahaa, nabigana ilmaadeer ba hayeen, nabigana sodog baa u ahaayo, gabadha nabiga ayuu qabay. Daliilkeedana xadiidka 109aad, can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu, wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam yowma Khaybar. Khaybar waa magaalo ay Yuhuuddu deganayd wey oo muslimiintu ay furteen. Nabigu wuxuu yidhi: "La ucdiyanna, waan siinhayaa, arraayata, calan." Calankuna waa jeyshku markuu socdo marada kor loo taago wey ee astaanta u ee dadku soo fiirsanayaan ee hogaamiyuhu uu wata wey. La ucdiyanna, waan siinhayaa, arraayata, calankii, qadan, berri, rajulan, nin baan siinhayaa, yaftax illaahu calaa yadayhi ama yuftaxu calaa yadayhi, labadiisa gacmood berri lagu furo, bimacnaa Khaybar, yuxibullaaha iyo wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel.
Waa nin Ilaah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay. Wa yuxibuhu ay jecel yihiin Allahu wa rasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Berri calanka waxaan u dhiibhayaa nin Ilaahay gacmihiisa uu Khaybar ku furi doono oo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, ayaguna ay jecel yihiin. Halkaa waa taskiye iyo caddayn iyo makhraati kac uu Cali bin Abi Taalib inuusan munaafiq ahayn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa uu jecel yahay, ayaguna uu jecel yihiin, caddaynuu nabigu caddaynhaya wey. Fa baata annaasu, dadkii baa baryeen, leylatahum, habeenkoodii bay baryeen, ayuhum koodii yucdaa la siinhayo, ayagoo marka nin kastaba haminhaya oo ku maaragtay ku rajo weyn inuu asaga uu noqdo. Oo meesha Cumar bin Khadaab uu yidhi: weligay sulda maana tamanayn habeenkaa ka hor inaan madax noqdo ama meel la ii dhiibo, jaga la ii dhiibo, habeenkaa ka hor weligay ma tamanayn. Habeenkaana wuxuu u tamanaynhayey qofkaa nabigu saa u ammaanay waa qof munaafaqnimo ka fog wey, marka inaan sifaadkaa aan helo. Fa baata annaasu, dadkii baa baryeen, leylatum, habeenkoodii, ayuhum koodii yucdaa la siinhayo. Faqadow, way jarmaadeenoo way kaleheen, kulluhum dhammaantood nabiga xaggiisay u kaceen, yarjuuha, isagoo rajaynaya qof kasta inuu asagu qofkaa noqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ayna Caliy bnu Abi Taalibin radia Allahu canhu? Cali bin Abi Taalib awaya? Faqiila, waxaa li: yashtaki, wuxuu ka sheeganayaa, caynayhi, labadiisa indhood buu ka sheeganayaa, bimacnaa indhaha ayaa laga haya, indhaha xanuunhaya. Fa basaqa, nabigu waa tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood buu ku tufay. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey. Fa bara'a, waa bogsooday, kaan lam yakun bihi wajacun, waaba isagoona xanuunba aana soo marin, wax xanuunoo ku suganba aan jirin. Faacdaahu, nabigu waa siiyey, calankiibuu u dhiibay. Alxadiid rawaahu Lbukhaari. Idan xadiidkana wuxuu noo sheegayaa fadliga Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaahu iyo manqabadiisa. Nabigaa ku makhraati kacay oo ku taskiyeeyey inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ninkaa jecel yahay, ayaguna ay jecel yihiin. Mar haddii lagu yidhi Ilaahay baa jecel ninka, macnaheed qof munaafaqa Ilaahay ma jeclaado. Idan waxaa weeyaan waa nin iimaankiisa uu buuxo oo sifatu nifaaq uu ka fog yahay wey. Su-aasha kale kusoo xigta: man huwa aladii qaala fiihi nabiyu, u yidhi saxaabigu nabigu u yidhi: anta minii, adugu anaad iga mid tahay, wa ana aniguna minka, adaan kaa mid ahay. Adugu anagaad iga mid tahay, aniguna adaan kaa mid ahay. Waa kee saxaabiga nabigu saa ku yidhi? Huwa Cali bin Abi Taalib wey radi Allahu canhu. Daliilkeedan xadiidka 110, can Ilbara bni Caazibin radi Allahu canhuma qaal: lama ctamara, markuu cumraystay, annabiyu sala Allahu alayh wasalam fii Dilqicdati, bisha Dilqicda markuu nabigu cumraystay, waa markii Sulxul Xudaybiya nabiga laga soo celiyey, sanadkii ku xigay ee toddobaad wey ayuu nabigu cumro Maka u tegey. 3 beri bay nimankii Quraysh ay dhaheen ha joogo, 3 beri kadibna waa inuu naga baxaa. Dilqicda markii la gaadho nabigu cumraystay, qaala, nabigu wuxuu u yidhi licali bni Abi Taalibin radi Allahu canhu: anta adugu Cali ow minii, xaggayga, minii, anaad iga mid tahay, wa ana anuguna minka, adaan kaa mid ahay buy. Rawaahu Lbukhaari. Macnaheedu maxay tahay anta minii wa ana minka, adiguna anaad iga mid tahay, anna kaa mid baan ahay? Macnaheedu waxaa fi nasabi, xagga nasabka iyo abtirka isku mid baan nahay, adigii aniga isku meel baan maraa, iyo xagga maaragtay sabqiga iyo islaamka maaragtay horumarkiisa iyo dhinacaas weeyaan waxa uu ka jeedo ee wax kale mo, xagga nasabka iyo xagga sabqiga islaamka iyo inahaasba adiguna anigaad iga mid tahay, aniguna maaragtay kaa mid baan ahay wey. Xadiidkan qiso ayuu lahaa. Qisadiisuna wuxuu ahaa markuu nabigu Maka uu yimid, markuu cumradaa uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, 3 beri kadibna ay nimankii Quraysh ay dhaheen Cali intuu yimaada hanaga baxay nabiga, ayaa markuu nabigu soo baxayey oo Maka ka soo baxayey, yaa Xamse bin Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiia gabadhuu dhalay oo Maka joogtay baa ka soo daba oroday nabiga. Markaa nabiga ilmaadeer bay gabadhaa yihiin, gabadh yar bay ahayd, way ka soo daba oroday. Cali bin Abi Taalib baa gabadhi qabtay. Kadib baa gabadhi waxaa isku qabsaday, anaa qaadi, anaa qaadi, xanaanadeedii waxaa isku qabsaday saddex nin baa isku qabsaday: Cali bin Abi Taalib iyo Jacfar bin Abi Taalib iyo Zayd binu Xaaritha. Saddexdaasaa isku qabsadeen. Nabigay u wada yimaadeen markaa: rasuul Allow, gabadha ani halli isiiyo, ani halli isiiyo. Halkaasay isku qabsadeen. Nabigi baa u kala garsooray. Markaa nabiga markaa nin kasta saddexdooda ninba waxbuu sheegtay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: bintu cammi wey, waa adeerkay gabadhiisii wey, adeerkay Xamse ayaa dhalay. Bintu rasuulillaahina waa zawjadaydii wey, gabadha nabigana zawjadaydii bay tahay, marka anaa u xaqle oo qaadanhayu. Jacfar bin Abi Taalibna wuxuu yidhi: hiya bintu cammi, ilaana Cali bay walaalo ahaayeen, waa adeerkay gabadhiis, wa khaalatuhaa taxtii buu yidhi, habaryarteedna anaa ii carruur dhashay oo qaba, waa Asma binta maarata Asma bintu Cumays wey. Marka habaryarteedna anay xaaskaygii tahay, Ilma adeera waa nahay buui. Zayd binu Xaaritha wuxuu yidhi ibnatu akhi wey, walaalkay fil islaam gabadhiisii weeyaan, saa darteed halli isiiyo. Markaasuu nabigu kala xukumay oo wuxuu yidhi Caliyow, anta minii wa ana minka, adugu anaad iga mid tahay, anigana adaan kaa mid ahay, fi nasabi wasabqi wa kada wa kada. Sidaasuu Cali isaga ku qanciyey. Zayd binu Xaarithana wuxuu yidhi anta akhuuna wa mawlaana baa tahay, adugu walaalkaanaa tahay, mawlihii aan xoraynayna waa tahay. Amaa Jacfarow qad shabahta, wuxuu yidhi, khalqii wa khuluqii, xagga shakligayga iyo muuqaalkana waad iga shabahday, xagga akhlaaqdana waad iga shabahday. Anta shabahta khalqii wa khuluqii buu yidhi. Jacfar bin Abi Daalib buu u xukumay markaa gabadhii oo ku yidhi alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu hooyada booskeeda ayay joogtaa. Idan ayadaa gabadhi la siiyeyoo sidaasuu markaa yuu xadiidkan ku yimid, xadiidka saasuu ku yimid. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii qaala fiihi nabiyu uu yidhi sal allahu alayh wasalam anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa, adugu aniga xaggayga mansilada Haaruun Muuse uu u joogay baa tahay. Haaruun Muuse siduu ku ah mansiladiis baa tahay. Saxaabiga nabigu saa ku yidhi waa kee? Huwa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Daliilkiisana waa xadiidka 111aad, can Sacad bin Waqaasin radia allahu canhu qaal qaala nabiyu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam licaliyin wuxuu u yidhi anta adugu minii xaggayga bimansilati Haaruuna, nabiyullaahi Haaruun mansiladiisi min Muusa uu ahaa wey, ilaa annahu laakin annahu laa nabiya bacdii, wax nabi oo iga dambeeya ma jirto. Rawaahu lbukhaari wa Muslim watirmidi walafdu lahu. Halkana wuxuu nabigu yidhi Cali bin Abi Daalibow, Haaruun Muuse siduu darajadiisi ku ahaa baad anigana igu tahay, laakiin wax nabi oo iga dambeeya ma jirto. Xadiidkan shiicada iyo raafidada qaabkay u fasireen waa qaab khaldan wey. Nabigu wuxuu arrintan u jeeday ghaswatu Tabuuk, markuu nabigu u duulay sanadkii sagaalaad, Cali bin Abi Daalib baa hadhay, wuu xanuunsanhayay, meesha buu ku hadhay. Markaasa wuxuu yidhi rasuul Allah, anima halkan baa ligu reebahayaa, ma haweenkii carruurtaa ligu reebi? Markaasaa nabiga calayhi salaatu, riwaayad kalena waxay leeyihin ma ahe, magaaladii baa loo la yidhi sii joogo, aduu mas-uul ka sii noqo, ma haweenkii carruurtaa liiga tegahayaa buu. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam arrintu saa maahe, anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa. Oo Haaruun Muuse see ahaa? Nabiyullaahi Muusa markuu u kacay miiqaadki, markuu aaday Duurasiina, muxuu ku yidhi? Maxaa waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qawmi, soo mahayn? Haaruun Muusa wuxuu yidhi Haaruunow, qowmkayga reer Banu Israa'iil iga sii kafiil noqo, iga naa'ib noqo, ani miiqaadkii baan aadhayaa. Idan sidaasoo kale inaad noqoti miyaada jeclayn wey? Aniga waan tegahayaa, duulaan baan aadi, inaad adigu magaaladii Madiine aad mas-uul ka sii noqoti oo naa'ib aad iga sii aadid, sida Haaruunba Muuse markuu miiqaadka looga yeedho u kacay uu reer Banu Israa'iil uu ku sii simahayey, sidaasoo loo jeedaa ee looma jeedo bacda rasuulillaahi bu asagu marka uu jagada lahaa. Markaasaa nabiga fahan laga yaaba dadku inay qaab khaldan u fanhaayeen ba haddana saxayo, saana loo malaynin inuu maarata ama nabadnimo ama wax lamida inuusan sheeganin, ayaa wuxuu ku yidhi ilaa annahu laa nabiya bacdii, wax nabi oo iga dambeeya ma jirto, oo la dhihi maayo nabiga Cali baa ka dambeeyey oo maarata sida Haaruunba uu khaliifa oga ahaa Muuse markuu dhintay lama dhahayo. Ee waxaa weeyaan wax nabiga iga dambeeyey ma jirto. Shiicadu waxay ku leeyihiin arrintan xadiidku wuxuu kutusinayaa inuu khilaafada asagu lahaa, Haaruun sida Muuse uu ku ahaa baad adigana igu tahay, oo macnaheeda khilaafada haddaan u dhintay adaa iskale. Wax ka jira male. Waxaa loo jeedaa Cali baa qalbigiisa lagu dejinaya, miyaada ku qanacsanayn Nabiyullaahi Muusa markii loo yeedhay sida uu Haaruun reerkii reer Banu Israa'iil wakiil ooga dhigay iyo naa'ib ooga sii ahaa, inaad adiguna duulaankan intaan ku maqnay magaaladii Madiine aad wakiil iga ahaati iyo naa'ib? Waa sidaas sida loo jeedo maaragtay, laakiin qaabka kale ay nimanka u kaceen maaha. Xadiidka kale ee kusoo xiga ama ciwaanka kale ee kusoo xiga ama su-aasha, man huwa arxamu hadihi lumma, ummaddan oo tana ninka ugu raxiimsan ugu naxariis badan waa kee? Waman huwa aclamuhum bilxalaali waalxaraam, xalaashii xaraamta ninka ugu aqoon badan ee saxaabada waa kee, ugu aqoon badan waa kee? Jawaabtu waxaa weeye arxamuhum Abubakr Sidiiq weyn radia allahu canhu, radia allahu canhuma. Waa Abubakr Sidiiq baa ugu raxmad badan. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam, xalaashii xaraamta kana ugu aqoon badanna Mucaad binu Jabal wey, saxaabiga jaliilka reer Ansaar weeyaan, ninka xagga xalaasha iyo xaaraamta aqoonteeda ugu badan. Daliilkeedana waxaa weeyaan xadiidka 112.
Can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: arxamu ummatii biummatii, ummadayda kana ugu naxariis badan ummadda ugu dhexdeeda Abubakar weeyaan. Abubakar Sidiiq baa ugu naxariis badan. Wa ashaduhum fii diin illaahi Cumaru, diinta Ilaahay ku adkaynsta uu ku adag yahay iyo adkaan maaratay ku adaygeeda waa Cumar binu Khadaab wey. Wa asdaqhum, kana ugu run badan xayaan, xagga xishoodka ka run sheegana ugu badanna Cuthmaan wey. Wa aqdaahum, xagga qadaha ee maaragtay iyo xukun kala saaritaanka ninka ugu badanna Cali bin Abi Taalib wey. Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa xagga qadaha iyo masalada fiqiga oo dadka khusuumada laisqabsado kala saaritaanka iyo masalada nooca maaragtay helitaankeeda aad ba ugu dheereeyey. Walidaalika saa darteed baa la dhihi jiray markay qadiyad adag timaado oo ishaysashaa oo culummadu ay kala saari waayaan, qadiyatun walaa abaa maaragtay Abaa Xasan lahaa baa liyahay. Waa qadiyo Abulxasan waxaa la dhihi jiray Cali bin Abi Taalib kunyadiisu ahaa. Waa qadiyad iyo mushkilo Abaa Xasan uusan joogin wey, qadiyo uusan maaragtay saxaabiga uusan joogin wey. Wa aqdaahum Cali bn Abi Taalib. Wa aqra'uhum likitaab illahi, kitaabka Ilahay ninka ugu aqaariisana ugu aqoon badan Ubay ibnu Kacab. Wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam, xaaraamta iyo xalaasha kana ugu aqoon badanna Mucaad binu Jabal wey. Wa afraduhum, kana ugu xagga faraa'idka ugu aqoon badanna Zayd binu Thaabit wey, radia allahu canhu. Alaa wa ina likulli ummatin, ummad kastana amiinan bay leedahay. Ummad kasta waxay leedahay qof amiin ah. Wa amiinu hadihi lummati, ummaddan ootana amiinkeedana Abu Cubayd bnu Jaraax wey, radia allahu tacaala canhu wa ardaah jamiican. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, wallafdu libni Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkanna wuxuu sheegay koox dhan oo saxaabada ah ayuu nin kastaba fadli khaaso nabigu u sheegay. Macnaheedu maho nin kasta wixii loo sheegay ka kale inuusan lahayn, way wada leeyihiin, laakiin way ku kala badan yihiin. Xagga ra'fada iyo raxmadda iyo naxariisashada ummadda loo naxariisto Abubakar baa ugu badan. Ku adkaanshada lagu adkaanaya xaqa iyo adaygana Cumar binu Khadaab baa ugu badan. Dhinaca xagga xishoodka faraha badan waxaa weeyaan Cuthmaan binu Cafaan. Xagga qadaha iyo dadka ishaysta oo la kala saaro Cali bin Abi Taalib baa ugu badan buu. Xagga kitaab xifdiska Qur-aanka iyo qiradiisa Ubay ibnu Kacab. Xalaash iyo xaaraamta aqoonteeda Mucaad binu Jabal. Ammaanada xagga faraa'idka iyo cilmiga dhaxalka Zayd binu Thaabit markaa ayaa maaragtay ugu badnaa oo xaggaas. Saa darteed baa asxaabta afraadda ee xagga faraa'idka ay fuqahadu ictimaadaan buu ka mid yahay, asaga iyo Cabdullahi binu Mascuud iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullahi bin Cabaas iyo ashkhaas maaragtay khaasa Cumar bin Khadaab maaragtay yay ahaayeen oo xagga faraa'idka iyo cilmi faraa'idka aad iyo aad marka aqoonta ugu lahaa. Nabigu wuxuu kusoo gabagabeeyey ummad kasta waxay leedahay nin amiin ah. Amiinu haadihi lummatina waa Abu Cubayd bnu Jaraax wey. Int markaa Abu Cubayd bnu Jaraax wey. Raggan la tiriyey aqlabkoodu casharatu lmubasharuuna biljanna ay ku jireen, maxaa yeeley khulafaa raashidiinka afartoodiiba way ku jiraan, Cumar, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaaba way ku jireen. Waxaa kaloo ku jira Abu Cubayd ibnu Jaraax, isna wuxuu ka mid yahay casharatu mubashiriin biljanna wuu ka mid ahaa, laakiin Zayd binu Thaabit iyo maaragtay ninka liya Ubay ibnu Kacab iyo kuwa ayagu kumayna jirin. Idan xadiidkana waxaanu ka qaadanay raggaa saxaabada fadligooda iyo qiimaha ay leeyihiin, Mucaad binu Jabal iyo Zayd binu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab. Toddoba nin wey waxa meesha lagu sheegaya maaragtay waxaa weeyaan waa meeqa? Waa sagaal nin wey. Afarta khulafaa raashidiinka iyo Abu Cubayd binu Jaraax waa shan wey, saddex uge waa sideed wey. Sideed baa lagu sheegay marka shan ka mida waa casharatu mubasharuuna biljanna, saddexna maaragtay kumayna jirin. Idan sideeddaasuu nabiga halkaa xadiid ku wada sheegay. Su-aasha kale ee kusoo xigta: man huwa saxaabiyu aladii xamalat janaazatahu almalaa'ikatu? Waa kee saxaabiga ay janaasadiisu malaa'igtu ay xumbaartay, malaa'igtu ay qaaday, janaasadiisii la dhaqay ee qabriga loo waday, malaa'ig baa wax ka qaaday? Ninkii janaasadiisii meydkiisi malaa'ig baa qaaday, waa kee saxaabiga noocaas? Su-aasha waxaan u malaynaya dadka wax yar baa laga yaaba inay gartaan. Marka man huwa asaxaabiyu aladii xamalat janaazatu almalaa'ikatu ay qaad? Huwa Sacd binu Mucaad wey, radia allahu canhu. Saxaabiga Sacd binu Mucaad fadaa'il cajiiba ayuu lahaa. Muddo yar oon u malaynaya 6 sano inay tahay uu muslim ahaa. Islaamka waxuu u qabtay ninkaas iyo mawaaqiftiisa cajiibka aad iyo aad bay u darayd. Nabigana aad buu u jeclaa. Dagaalkii Ghaswatu Khandaq oo huwantiya ayuu ku dhaawacmay.
Si nabigu u soo booqdo xaaladiisa oga warqaba ayuu masaajidka yidhi ha looga dhisa teendho, ha lagu dhaawiciyo. Masaajidka dhexdiisaa la dejiyey, halkaasuu markii dambena ku geeriyooday. Marka nabigu marka wuxuu u sheegay markuu geeriyooday janaasadiisii la qaadaya malaa'ig baa ka qayb gashay oo qaaday. Markuu geeriyoodayna malaa'ig badan baa ka qayb gashay, malaa'ig badan baa ka carshiga Ilahayna waa ninkii u dhaqaaqay buu ahaa. Daliilkeedana xadiidka 113aad, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu qaal: lamaa xumilat, markii la qaaday janaazatu Sacd ibnu Mucaad, markii janaasadiisii la qaaday, qaala almunaafiquuna, munaafiqiintii baa waxay dhaheen: maa akhafa, maxaa fudayd badiyey, janaazatahu, janaasadiisi, alla ninkan janaasadiisu fudayd badana. Wadalika, arrinka waxay saa u leeyihiin, lixukmihi, xukunkiisa weeye, fii Bani Qurayda uu xukumay. Fabalaqa dalika, arrinkaa wuxuu gaadhay annabiy sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtii, kaanad waxay taxmiluhu mida xumbaarta. Wuxuu la fudud yahay oo fudayd idinku noqday malaa'igtaa yaa wadda oo qaaday. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkana saxaabiga Sacad binu Mucaad maaragtay fadligiisii iyo manqabadiisii iyo qiimaha uu leeyahay bay tilmaamaya. Sababkiisana wuxuu ahaa Sacad binu Mucaad wuxuu ahaa nimankii reer Bani Qurayda, isagu reer Ansaar Khasraji buu ahaa. Nimanka Bani Quraydana ayagay ka mid ahaayeen oo ay sheegteen oo ay xilfi isla ahaayeen, asagaa uwaas u ahaa reer Banu Qurayda. Marka ballantii iyo difaaca magaalada Madiina in la wada difaacda nabiga ay la galeen bay buriyeen, oo nimankii Ghaswatu Axzaab markay yimaadeen bay ku biireen, oo waxay dhaheen: maanta saxaaba iyo Maxamed bacagta la marinhayaa, waxba ballantooda ma ilaalinayno. Nimankaasay la safteen. Huwantii markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jebiye oo celiyo ay noqdeen, waa kii uu Jibriil ku yidhi nabiga: Maxamedow, adu dirayskii miyaad iska dhigtay iyo hubkii? Annaga malaa'igtoo ka soo qayb gallay Ghaswatulkhandaq weli maana dhigin hubkii, ee waxaad yeelaysaa Banu Qurayda, Banu Qurayda ha dhigin hubka ilaa reer Banu Qurayda tallaabo laga qaado. Waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu ku yidhi: laa yusallayanna maaragta ilaa fi banu axadin minkum ilaa fi Bani Qurayda. Reer Banu Qurayda salaada casr ha ku tukanina ilaa reer Banu Qurayda mooyaane. Halkaas waa kii loo kacay, saxaabadu ay isku khilaafeen, ragna casarkii ayagoona gaadhin ay tukadeen reer Banu Qurayda ayagoona gaadhin, kuwana ay dhaheen ilaa aan gaadhin annagu ma tukanayn, kuwana ay dhaheen war nabigu inaan degdegno buu nooga jeedee, inaan salaada wakhtigeeda dhaafinno looma jeedin. Almuhim, reer Banu Qurayda marka la dul fadhiistay ilaa taqriiban 20 beri ayaa la dul fadhiyay, ayagana ay dhufays galeen. 20 beri adu muddaa la dul fadhiyey. Kadibna sahaydii iyo wixii markii ku yaraatay ayay waxay dhaheen marka mufaawadaad iyo wadahadal baan rabnaa bay dhaheen, inaan wadahadal gallo. Wadahadalkiiba waxay dhaheen, wuxuu sheegtay marka waxay dhaheen: annaga waxaan rabnaa ninkaa Sacad bin Mucaad oo dhaawaca oo masaajidka nabiga teendho oga dhisan tahay, ninkaa xukunkiisaan annagu rabnaaye ninkaa ha naloogu yeedhay dheh. Waana ninka qoysku uwaaska u ahaa ay sheeganayeen wey ayaga. Sho waxay lahaayeen sheegashada ay sheeganayeen iyo dhiig iyo dhaqanba ay isku midkaa isla baxaynayeen, yuu idinku naxariisan bay lahaayeen. Sacad hadde ma yaqaanaanba ayagu, waa nin waxaa weeyaan ay seeftiisu bannaanka joogto. Masaasaa nabigu wuxuu yidhi waa war fiican wey haddaabaad Sacad ku goodaan. Wuu diray saxaabuu diray, wuxuu ninkii Sacad aha la soo qaado. Dameer baa la soo saaray, nin dhaawaca lugta iyo nabar kaga dhacay, dameer baa lagu soo qaaday, waa la keenay, reer Banu Qurayda loo keenay. Waa ku nabigu leeyahay: quumuu ilaa sayidikum, war sayidkiina uu istaaga. Sacadow waxaa la yidhi marka nabigu wuxuu yidhi xukun nimankan saasay dheheen, ma wuu daahininba, wuxuu yidhi ma saasay dheheen, ma aniga maantay dheheen xukun baan ka rabnaa? Haa rasuul Allah, waxaan ku xukumay buu yidhi wax allaale iyo wixii rag ah oo gaashaanqaada oo qaan gaadhay oo dagaal geli kara kurkaa laga gooyo yidhi. Reer Banu Qurayda wax allaale wixii nin ah oo qaangaadha oo waran iyo gaashaan qaadi kara oo dagaal geli kara oo qaangaadh hala dilo yidhi. Haweenkii iyo carruurtii iyo xoolahoodana waa khaniimo lilmuslimiin baan ooga dhigay buui. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waxaad xukumtay Allaha boqorka xukunkiisii baad xukuntay buui. Halkii baa intii la qabtay reer Banu Qurayda cagta la mariyey, 700 baa maalinka kurka laga gooyey, 700 baa maalinka kurka laga gooyey. Marka Sacad Alquradi waa ku leeyahay aniga waxaan maalinkaa ku baxsaday buu yidhi carruurta yaryarka kurayda maradaa laga qaadi jiray buu. Markaasaa la fiirinaya timaha hoose inay usoo baxeen. Timaha hoose hadday usoo baxeen waxaa la dhihi jiray waa qaangaadhi, kurka ka gooya. Ani maalinkaa wax tima hoosaa liga waayey, saasaa liigu sii daalayo, weli ma qaangaadhin, iska sii daaya. Sidaasuu ku baxsaday. Marka Sacad sidii bay nimankii ku baaba'een, 700 baa la dilay, haweenkii iyo carruurtii wixii o dhanna khaniima laga dhigay xoolahoodii. Asaga marka muddo yar kadib waa dhintay.
Dhimashadaa uu dhintay baa munaafiqiintii duurxul ay u duurxulahayaan ayaa waxay dhaheen janaasadiisii waxay la fududahay dulmigu galay weeyaanoo kan weeyaanoo nin xun buu ahaa bay u qarinhayaan. Waxay janaasadiisii u fududaatay oo inay qof la wadaba aan loo malaynaynin waa xumaan ku jirta weeyaan bay dhaheen. Xumaan iyo naqsi ku jira iyo muxuu ahaa saasuu ahaa, taasay ugu duurxulahayeen. Marka munaafiqiinta waa ka maa akhafa janaazatan, maxaa yeele wadalika lixukmihi, waka xukunkuu xukumay fii Bani Qurayda ayay ka xun yihiin nimanka munaafiqiinta. Warkii baa nabiga gaadhay, fabalaga dalika anabiya sala Allahu calayh wasalam, faqaala nabigu marka wuxuu ugu jawaabay, ma aha xukunkuu reer Banu Qurayda xukumay darteed uma fududee iyo xumaan uu yahaye, ina almalaa'ikata kaanat taxmiluhu, malaa'igta ayaa xumbaarsanayd. Waxaad la dareemi weydeen malaa'igtaa waday oo qaaday, idan culayskiisa malaa'igtaa idinka qaaday wey. Idan fadliga iyo qiimaha uu lahaa weeyaan saxaabiga jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Weligeed bayna jiri jirtay dadka fiifiican munaafiqiin iyo shayaadiin durta oo wax ka sheegta oo jarxisa. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii ghasalathu lmalaa'ika? Waa kee saxaabiga ay dhaqday malaa'igtu ay dhaqday ee bini aadam uusan dhaqin ee malaa'ig ay dhaqday? Huwa Xandalatu bnu Caamir weeyaan Alansaari radia Allahu canhu. Xandalatu bnu Caamir dagaalkii Uxud ayuu ku geeriyooday. Marka raggii shuhadada ah ee 70-ka ah buu ka mid ahaa, malaa'igtaana dhaqday. Daliilkeedana xadiidka 114aad, can Cabdillahi bni Zubayr bn Cawaam radia Allahu canhuma qaal, qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ina saaxibakum, saaxiibkiin oo Xandala ah, taqsiluhu waxaa dhaqday almalaa'ikatu, malaa'igtaa dhaqday. Ee fas'aluu weydiiya saaxibatahu, zawjadiisii weydiiya ninkaa wuxuu ahaa. Malaa'igtaa dhaqdaye, nabiga waa loo waxyooday, malaa'igtaa ninkan dhaqday saaxiibkiinahe weydiiya buu yidhi saaxiibtii zawjadiisa. Faqaalad waxay tihi, kharaja waa baxay, wa huwa asaguna junubun uu janaabo qabo, lamaa samica markuu maqlay alhaa'ica, qayladii iyo maarata markuu maqlay daryaankii iyo gaaladii markuu maqlay ayuu orday bay tiri, marka uu baxay. Faqaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, lidaalika saa darteed oo janaabada isagoo qaba uu baxay bay ghasalatu lmalaa'ikatu, malaa'igtu u dhaqday. Rawaahu Ibnu Xibaan walxaakim walbayhaqi walxadiidu xasan. Halkana wuxuu ahaa ninkaas la yihahdo Xandalata bnu Caamir Alansaari radia Allahu tacala canhu wa ardaah, min kutaabi lwaxyi buu ka mid aha, ragga waxyiga nabigu u qori jiray buu ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud subaxii markii qayladu dhacday iyo raggii ay baxeen, isaga markaa zawjadiisii isagoo habeenkii marka u galmooday maaragtay ayuu qaylada maqlay, isagoona qabaysanin buu orday. Marka isagoona qabaysanin buu orday. Dabcan haddee waa markuu lasoo tukaday kadib wey, qayladii buu maqlay, waa orday isagoona qabaysanin oo janaabadii qabayskeedii laga rabo. Dagaalkuu galayba marka dadkii shahiiday buu ku darmaday. Saadna ogsoontihiin, ninka shahiidka lama dhaqo, shahiidka lama dhaqo, lamana kanfo, dhiiggaa loo daayaa, maradii uu ku dhintayna waa lagu kanfaa. Marka nabigaa wuxuu loogu waxyooday ninkan inay malaa'igtu dhaqday. Markaasaa wuxuu yidhi, saaxiibkiin Xandale waxaa dhaqday malaa'igtii baa dhaqdaye, bal zawjadiisii soo weydiiya xaalkiisa wuxuu ahaa. Markii la weydiiyey waxay tiri, ninka asagoo janaabo qaba oo weli qabaysanin ayuu qayladii markuu maqlay ku baxay, sidaasuu ku geeriyooday. Saasuu nabigu marka wuxuu yidhi, lidaalika saa darteed bay malaa'igtu u dhaqday. Halkaa waxaa ka soo baxahaya horta mansilada saxaabiga uu leeyahay fadligiisa, malaa'igta Ilaahay ninka loo soo diray oo intay samada ka soo degeen inay ninkaa dhaqaan loo soo diray, fadliga iyo mansiladu leeyahay bay ku tusinaysaa. Masalada kale, malaa'igtu haddii qofkan dhintay ee bini aadamka ay malaa'igtu dhaqdaan ay dhaqdo, dadkii kale bini aadamka dhaqitaankii ma ka dhici? May, kama dhacay. Malaa'igtu wakiil kama noqon karto dadka. Waajibka dadka saan hadda ninkan wuxuu ahaa qabaysba maaragtay lamaba janaaze ahaan looma dhaqin, ee qabayskii ku waajibay malaa'igtu u dhaqday. Marka malaa'igtu qof caadi oo dhintay hadday dhaqdo, bini aadamkii dhaqi lahaa ma laga kaaftoomi? Ma la dhihi malaa'ig baa dhaqday? Waa mayo. Waajib lagu leeyahay muslimiinta weeyaan inay ayagu dhaqaan baa laga rabaa. Idan halkaasna waxaa weeyaan Xandalatu ibnu Caamir Alansaari radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa laga qaadanayaa fadligiisa iyo qiimahu leh. Zawjadiisa, nin kaatibka waxyiga qoru ahaa aad u qiimo badan, zawjadiisu shicir dheer bay u marisay ooy ku calaacalayso. Marka waxay tihi, ina sawaada alcayni awdaa bihi xusnun calaa Xandalata alkaatibi bay tiri. Isha bu'deedii iyo isha madowgeedii ayaa ii halaagsanto, waan u indhabeelay bay tiri, murugtii iyo geeridii Xandalatu maaragtay kaatibka nabiga ahaa Geeridiisa indhihi baa ii madoobaada u indhabeela bay. Ina sawaad alcayni awdaa bihi, sawaad isha madowgeeda wey yaa halaagsamay. Maaragtay xusna calaa xandalat alkaatib, xandalihii kaatibka waxyigaha murugaan u murugta iga qabatay isaga dartii baa ishii madowgeedii burburtay oon u halaagsamay bay. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii kallamahu Allahu bacda istishaadihi? Waa saxaabigee saxaabiga uu markuu geeriyoodo shahiid uu noqdo, shahaado uu qaatay, Ilaahay intuu soo noolaysiiye la hadlay, si toosa loola hadlay? Waa kee saxaabigaas? Man huwa asaxaabiyu aladii kaasoo kallamahu Allahu, alla uu la hadlay, bacda istishaadihi, intuu shahaado qaatay kadib? Huwa Cabdullaahi bnu Camr bnu Xaraam, waalidu Jaabir bn Cabdillahi weyn radi Allahu canhu. Jaabir bn Cabdillahi aabbihii wey. Dagaalkii Uxud buuna ku dhintay, uu ku shahiiday. Idan marka waa fadli cadiima. Daliilkeedana xadiidka 115aad, can Jaabir bn Cabdillaahi radi Allahu canhuma qaal: laqiyanii, waxaa ila kulmay buu yihi Rasuululahi sala Allahu calayh wasalam. Rasuulkaa ila kulmay markii Uxud laga soo food qaaday kadib baa nabiga ila kulmay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Jaabir, Jaabirow, maa lii, maxaa ii ahaaday oo araaka aan ku arkaa munkasiran, mid murugaysan, munkasir, nin qalbi jaban oo murug iyo humuum ay hayso, maxaan kuugu arkaayo arrintaa ay kaaga muuqataa? Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, ustushida abi, aabbahay baa maaragtay yaa shahaado qaatay, aabbahay baa lagu dilay dagaalkii Uxud lagu dilay. Qutila, waa ka istishaadku fasiraya, qutila waa la dilay, yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa aabbahay la dilay. Wa taraka, wuxuuna ka tegay, ciyaalan buu ka tegey iyo wadaynan, daynna wuu ka tegey. Laba culays buu aabbahay ka tegey, caruur, weliba riwaayaadka qaarkood waxay caddaynaysaa gabdho u badan, ilaa toddoba gabdhood miyaa mase sagaal gabdhood wax ku dhowaahaya. Waa markuu Jaabir markuu guursaday uu nabigu uu gabadh garooba uu garoob maxaad u guursatay uu nabigu ku yidhi, maxaad gabadh u guursan weyda? Uu yidhi: waxaan u guursaday aabbahay wuxuu ka tegey gabdho intaasuu ka tegay oo yar yara, gabadh ayaga da'dooda haddaan soo guursado waxaan ka cabsaday buu yidhi inay tarbiyadii u qumi weydo. Saa darteed qof ka yar weyn ayaga oo khibrad lahoo reer soo dhaqay inaan guursado oo gabdhihii tarbiyaysaan usoo qaatay buu. Waa xikmo weeye cajiiba. Marka wuxuu yidhi: waxaan u qalbi jabnahay aabbahay baa maaragtay la dilay maalinkii Uxud, wuxuuna ka tegey carruur iyo dayn buu ka tegey buu. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: afalaa ubashiruka, ma kuugu bishaareeyaa, bimaa laqiya Allaahu, alla wuxuu kula kulmay, bihi maaragtay shayga, abaaka, aabbaha, aabbaha Ilaahay baa la kulmay ee wuxuu kula kulmay ma kuu sheegaa, ma kuugu bishaareeyaa? Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qultu, waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuulallah, rasuulka Ilah iigu bishaaree. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa kallama Allaahu, alla lama hadlin, axadan axad qadu weligii, ilaa min waraa'i xijaabin, waraa'i xijaab, waraa'a sitaar mooyaane, toos qof Ilaahay oo lama hadlin, Nabiyullaahi Muuse oo kale mooyaane, ilaa min waraa'i xijaabin. Wa axyaa, waa noolaysiiyey, abaaka, aabbaha, aabbaha Ilaahay baa dib u noolaysiiyey. Fakallamahu, waa la hadlay, kifaaxan, bimacnaa biduuni waasida, kifaax waa biduuni waasida ayuu kula hadlay. Alxadiid rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu xasan. Yani xadiidka wuxuu muujinayaa Jaabir bin Cabdillahi aabihii Cabdullaahi bni Camr bni Xaraam radia Allahu tacala canhu wa ardaah ayaa markii uu shahaadadii qaatay uu nabigu ku yidhi Jaabir uu bishaarada ugu sheegay oo yidhi: Ilaahay baa la kulmay aabbaha oo soo noolaysiiyey, fakallamahu kifaaxan, bimacnaa biduuni waasida ayuu kula hadlay. Ilaahayna qof lama hadlin ilaa waraa xijaab mooyaane, laakiin aabbaha waxaa weeyaan biduuni waasida ayuu la hadlay. Xadiidka alxadiid baanu kusoo gaabinay, laakiin xadiidku wuxuu ahaa: faqaala, markaasa wuxuu yidhi markuu Ilaahay la hadlay: yaa cabdi, tacliiqaan kusoo qoray weyn, yaa cabdi, addoonkaygow, tamana calaya ucdika, wuxuun tamani, wuxuun sheego, waan ku siinhayaa. Markii Jaabir aabihii lasoo nooleysay, qaala, wuxuu yidhi: yaa rabbi, tuxyiinii, waad i noolaysiinaysaa, fa uqtalu, waa lii dilahayaa, fiika, adiga. Yacni waxaan kaa rabaa inaad dib ii noolaysiisi oo haddana dib aan usoo shahaado usoo qaato. Haaniyatan, mar labaad, tuxyiinii, inaad noolaysi baan ku weydiisanayaa, oo fa uqtala, liidilo, fiika, adiga, maaragtay liajliga, haaniyatan, mar labaad, in intaad i noolaysiisi mar labaad haddana shahaado aan soo qaato ayaan rabaa buuri. Qaala Rabbu tabaaraka wa tacala, Ilahi baa wuxuu yidhi: inahu qad sabaqa minii, waxaa xaggayga ka hormaray, inahum ilayha laa yarjicuun, inay waxaa aniga qadahayga iyo qadarkayga uu ku qumay qof geeriyooday inuusan adduun dib ugu soo noqonin. Qad sabaqa minii inahum ilayha laa yarjicuun. Markaasaa Jaabir wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: fanazalat hadihi alaaya, Aayaddan baa aabbaha iyo inta lamidka ku soo degtay oo ahayd walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat. Aayaddaasaa ku soo degtay buu shanigiis maarata laleeyahay walaa taxsabanna, ha u malayn, aladiina qutiluu ladi fii sabiili illahi amwaata, kuwa dhintay, bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Marka Jaabir bin Cabdillaahi aabbihii fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa, Cabdullahi bin Xaraam iyo maaragtay fadaa'ishiisba halkaana aanu maaragtay ka qaadanayna. Su-aasha kale ku soo xigta, raggaasoo dhan aan soo wada maray, haddii la daraaseeyo nin kastaba intuu xadiid nabiga ka wariyey, mawaaqiftii uu qaatay ninkaas, duulaamadii uu nabiga la galay, wixii carruur uu dhalay, inta uu maarata xoolihiisi say ahaayeen, sadaqada uu la bixi jiray, jihaadka iyo geesinimadkiisii, waxaasoo dhan arladay ka badan yihiin, arladay ka waa daraasa kaamila wey. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii qaala fiihi nabiyu sala allahu alayh wasalam maa adallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa'u asdaqa minhu? Waa kay saxaabiga noocaas uu nabigu ku tilmaamay? Maa adallat alkhadraa, samadu mayna hoosaynin, sama ma hoosaynin, walaa aqalad mayna qaadin, alghabraa'u dhulla muusa xumbaarin, asdaqa mid ka run badan minhu ninka xaggiisa. Yacni samana mayna hoosaynin oo sama kamayna kormarin, dhulla maaragtay muusa qaadin, bimacnaa dhul kuma dul soconin wey. Shaksi ka run badan shaksigaas huwa Abu Dhar Alghifaari weyn, radia allahu tacala canhu wa ardaa. Saxaabiga jaliilka Abu Dhar waa nin cajiiba ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray ra'iisu lfuqaraa baa la dhihi jiray, ama muxaami lfuqaraa, fuqarada ninka u doodu ahaa. Waa ninka yidhi buu ahaa la yimid tafsiirka ah, yacni qof muslim ah baahidiisa wixii ka soo hadhay xoole inuu meel dhigto ma maaragtay ma bannaano. Intuu qof muslima uu baahan yahay inuu meel xoole ku kaydsado lama ogolo. Wixii baahidaada ka soo hadhay muslimiinta sii. Marka ninka la yimid buu ahaa, iskugu dhaceen maaragtay iskugu dhaceen Mucaawiya. Daliilkeeda xadiidka 116aad, can Cabdillahi bin Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh maa adallat mayna hoosaynin alkhadraa'u samadu, khadraha samadaa loo jeedaa, sama hoos umayna noqonin, walaa aqalad mayna xumbaarin alqabra, maadaama ardadaada ku dul socotay wax ku xumbaartay camal wey, walaa aqalad mayna qaadin oo mayna xumbaarin alghabraa'u dhulka min rajulin nin asdaqa ka run badan lahjatan xagga hadalka min Abidar, Abidar nin ka run badan, samana kamayna dulmarin, dhulla kuma dul soconin wey. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Waa shahaado weeye iyo makhraati kac uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u makhraati kacayo asdaqu lumma inuu yahay Abudar, inuu yahay nin ka lahja maarata run badan, samana mayna ka sara marin, dhulla kuma dul soconinoo dhulla ma qaadin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, laakiin xadiidka qayb kaleoo Tirmidi uu warinayo intan ka dheer baa soo aroortay oo daciifa. Cumar binu Khadaab baa yaa markii saa uu nabigu yidhi ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, asagoo arrintaa jamanhaya oo aad iyo aad oola weynaatay, wuxuu yidhi: Rasuul Allow, Abudar arrintaa miyaan u ictiraafnaa? Ma fadli uu leeyahay oon u aqoonsanna miyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: Nacam, u aqoonsada, fadligaasuu leeyahay. Marka arrinta noocaasa waa xadiid daciifa wey, qaybta waa qayb daciifa wey, laakiin inta asaxday waa midtan wey: maa adallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa'u min rajulin asdaqa lahjatan min Abi Dar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii samica annabiyu sala allahu alayh wasalam qiraa'atahu fi ljanna? Waa kee nabiga ninka uu ka maqlay qiradiisa jannada dhexdeeda? Nabiga habeen manaam la dheelmay, jannada la geeyey, markaasuu jannada dhexdeeda qira ka maqlay. Waa ayuu markaasa li waa saxaabiga hebel ahaa weeyaan, ninka qur-aanka aqrinaya. Waa fadli cadiima wey, waa bishaaro wey ninka loogu bishaarayna janno galo inuu yahay, inuu maaratay uu ehlu janno yahay. Saxaabiga waxaa la yihahdaa Xaarisatu bnu Nucmaan wey Al Ansaariy radia allahu canhu. Waa abaru naasi buu ahaa, ninka dadka maaratay liwaalidihi ninka ugu baarinimo badan buu xagga waalidkiisa ama biriga iyo wanaaggaba loo jeeda intuba. Daliilkeedana xadiidka 100 iyo 1017, can Caaishata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, aljannata, jannada ayaan galay, fa samictu, waxaan maqlay, fiiha, jannada dhexdeeda, qiraa'ata, qira ayaan ka maqlay. Faqultu, waxaan idhi, malaa'igtii baan weydiiyey Jibriil: man hada? Waa ka ninka qur-aanka akhrinaya. Qaaluu, waxay dhaheen: Xaarisatu bnu Nucmaan wey, Xaarisa bnu Nucmaan Alansaari weeyaan ninkaas. Faqaala rasuul lah baa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: kadalikum kiinaas albiru, biriguna waa kadalikum albiru. Laba jeer buu nabigu ku celceliyey kadalikum albiru, kadalikum albiru.
Biriga iyo wanaag iyo waalidka loo baarinimo sameeya sidaasoo kale wey, darajadaasaa lagu helaa. Wa kaana wuxuuna ahaa abara annaasi biummihi, ninka hooyadii ugu baarinimo badan buu ahaa ummadda Nebi Maxamed oo maaragtay wakhtigaa joogtay iyo saxaabada, ninka ugu baarinimo badan buu ahaa. Marka biriguna noocaasuu noqday. Intan jumlada rawaahu Axmed wanasai walxaakim walxadiidu saxiix. Intan ah wa kaana abara annaasi biummihi, culummada muxadisiinta waa isku haystaano, waa mudraj weeyaanoo nabiga Muuse dhihin oo axadu taabiciin Ibnu Shihaab Azuhri mase hebel baa yidhi bay dhahaan, waa mudraj weeyaanoo laysa min kalaami nabiy. Qaarna waxay leeyihin maahe, waa min kalaami nabiyi weeyaan, laakiin waxay u badan yihiin inay mudraj tahay bay xoojinhayaan. Oo taabiciga baa wuxuu leeyahy wa kaana ninkaa wuxuu ahaa ee la yidhaahdo Xaarisat bnu Nucmaan abara annaasi, dadka kana ugu baarinimo badan, biummihi hooyadii ayuu ahaa. Idan birigii iyo wanaaggii waalidka loo sameeyo wuxuu dhexalsiinayaa jannadaas. Waana cimriyey saxaabigaas, wuxuu geeriyooday khilaafadii Cuthmaan, khilaafadii Mucaawiyat bn Abi Sufyaan khilaafadiisii buu geeriyooday. Mudduu sii noolaa markuu nabigu dhintay kadib buu muddo sii noolaa. Idan fadligiisa ay ku tusinaysaa saxaabiga iyo biruwaalideynkiisa iyo siduu ahaa. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa saxaabiyu aladii amarahu nabiyu uu amray sal allahu alay an yatacallama inuu barta luqata alyahuud, yuhuud luqadeeda ee reer Madiina inuu luqada yuhuudda barto? Waa kee saxaabiga nabigu amar ku siiyey? Huwa Zayd binu Thaabit ba Alansaari Alkhasraji radia allahu canhu. Saxaabiga jaliilka nin aad cabqari ayuu ahaa, aadna u fahmo badan. Marka nabigu markuu nimankii yuhuudda aha uu ka cabsaday inay wax usoo dhuumiyaan ayuu ninkan amar siiyey. Xadiidkana waxaa weeyaan daliilkeeda xadiidka 1018, can Zayd binu Thaabitin radi allahu canhu qaal qaala lii, wuxuu ii yidhi bu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: tuxsinu, ma wanaajinaysaayo ma taqaanaa asuryaaniyat, asuryaaniyat, asuryaaniyata? Suryaani waa luqatulyahuud baa suryaani la yihahda. Marka asuryaan maaragtay bidami siin, suryaanayata wey, bimacnaa nuunkana waa la fadxin, ya-dana shad baa la saari. Asuryaanayata wey luqada suryaaniga oo yuhuudda luqadooda ma taqaanaa? Tuxsinu, ma wanaajinaysaa wey, ma taqaanaa? Inahaa ayadu ta'tiinii, waxaa ii imanaysa kutubun, kutub baa xaggooda iiga imanayaan iyo waraaqo la qoray iyo rasaa'il la soo diray, waxaasaa yuhuudda iiga timaadee. Zaydow, nimankaa luqadooda ma taqaanaa, maadaama ree ansaaro ree Madiina aad tahay? Qaala Zayd wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi, laa, ma aqaanaa idhi buui. Qaala nabi wuxuu yidhi, fatacallamhaa, baro. Fatacallamtuha, waan bartay buu yidhi, fii 17 yowman, 17 maalmood baan ku bartay buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmed wa Abu Daawuud watirmidi, walxadiidu saxiix. Idan saxaabiga jaliilka qudradiisa iyo fahmadiisa 17 beri baan ku bartay buui. Marka halka Xaafid Xajar wuxuu leeyahay barashada waxaa weeyaan qirada sida loo akhriyo iyo sida loo qoro ayuu 17-kaa beri ku bartay. Wax allaale marka dambe wixii rasaa'il iyo wixii kitaab ay soo diraan yuhuudda asagaa oo nabiga usoo diraan asaguu u yeeri jiray, asagaa akhriyi jiray. Wixii waraaqoo nabigu uu rabay inuu ayaga u qorana asaguu dhihi jiray kaala qor. Halka waxaa laga qaadan bay culimmada dheh fadliga Zayd binu Thaabit iyo qudradadiisa xifdiska. Raggii maarata Abubakar markuu jamcinahaya, markuu qur-aanka jamcinaya, raggii ninkii loo xil saaray buu ahaayoo mas-uuliyaddaa qaaday. Ragguu soo maray Abubakar asaguu ra'iis oga dhigo inay qur-aanka jamciyaan, asaga Zayd binu Thaabit buu ahaa ayaa looga dhigay ra'iis looga dhigay, asagaa qur-aanka soo jamciyey oo soo ururiyey. Ninka cajiibka ayaa 17 beri baan ku bartay buu yidhi luqadii nimanka yuhuudda ahaa. Halkaa waxaa laga qaadan inay mutarjam la samaysan karo luqadii dadka aada garanaynin, luqadooda mutarjam baa loo samaysan karaa oo qof marka kuu tarjuma hadalkaada ama qoraalka kugu qoro iyo wixii lamidka. Qoladaas haddaad ka cabsanaysa inay dhibaato kugu keenaanna, inay markaa luqadooda si layskaga ilaaliyo, inay dad maarata yaqaano la helo oo sirtooda iyo waxyaabaha ay soo dirhayaan waxaasoo dhan in la garanayo, dad garanaya in la helo waa shay muhiima weeyaan. Halkaana Zayd binu Thaabit radi allahu tacaala canhu wa ardaah baa asna fadligaa uu nabigu ku sheegay, uu ku yidhi maaragtay luqada nimankaa baro, 17 beri baan ku bartay ayuu leeyahay. Riwaayad kalena waxay ahayd maa marad calaya nisfu shahri, bil niskeed ima soo marin ilaa anoo bartay bay soo martay. Yani bil niskeed kama soo wareegin buu yidhi, ima soo marin ilaa anoo luqadii aqaanon bay soo martay buu. Su-aasha kale kusoo xigta, man huwa asaxaabiyu aladii dacaa lahu nabiyu sal allahu alay slam, nabigu u duceeyey bian yukthira maalahu, maalkiisa inuu maaragtay uu bato, maaluhu wa waladuhu, waladkiisa iyo maalkiisaba inay bataan, bian yukthira inuu bato maaluhu iyo waladuhu ay bataan. Waa kay saxaabiga? Anas binu Maalik wey.
Nabigaa u duceeyey. Daliilkeedana xadiidka 1019, can Umu Sulaym Alansaariyati radi Allahu canha annaha qaalat, Umu Sulaym waxay tihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, markuu nabigu hijradu ku yimid, Anasu, ninka Anas la yihahdo, khaadimuka, khaadimkaadii wey, waa khaadimkaadii, bal horta hoo waa kan, ha kuu khidmeeyo, udcu llaaha lahu, Ilaahayna u bari. Agoon buu ahaa, aabbihii diiday inuu islaamo, aabbihiina xaggaa iyo Shaam buu carray, meelahaasu ku dhintay. Markaa 9 jir iyo mehe 10 jir bay isku haystaan saxaabadu. 10 buu jiray iyo mehe wuxuu jiray 9 buu jiray. Marka ha kuu khaadimo una ducee bay tiri, u ducee. Marka nabigu muxuu ugu duceeyey? Allahuma akthir maalahu wa waladahu wabaarik lahu fima acdaytahu. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Allahuma, Allah yow, akthir, badi, maalahu, maalkiisa Allow badi, wa waladahu, waladkiisa badi, wabaarik lahu, u barakee, fiima acdaytahu, waxaad siisana Allah u barakee. Badi baa layihi, haddana barako hadday fara badan tahay oo barako xooluhu ayn lahayn, waxa faa'iida ma leh. Xoolo badan oo barako lahayn faa'iida ma leh, in yar oo baraka laha ka fiican. Marka nabigu labadu wuu isugu daray, inuu Ilaahay xoolihiisa badiyo, barakana uu siiyo awlaaddiisi iyo carruurt iyo xoolihiisaba, intuu Ilaahay badiyo uuna u barakeeyo fiimaa cadayta waxaas. Saa darteed baa riwaayaad kale Anas bin Maalik waxaa laga wariyaa: anugu waxaan ahay buu ninka dadka ugu xoolo badan baan ahay buu. Beertiisa waxaa lihi dadku markay sanadkii hal mar goostaan, isaga beertiisa laba jeer buu goorsan jiraa li. Intii beerta dadka uu la abuurto durba ay bislaato oo uu goosto, haddana intuu abuuru dadka la goosan jiray. Sidaasuu ahaayo, barakadaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Carruurtana waxay noqdeen arladay ka bateen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan, wuxuu yidhi kuwaan dhalay iyo kuwaan dhalay kuway sii dhaleen, waxaa la ii sheegay inay 100 dhaafeen buu, 100 inay dhaafeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin maya, kuwuu dhalay keliya inay 100 ka badnaayeen. Cimrina Ilaahay baa siiyey, wuu cimriyo. 93-dii hijri markuu ayuu dhintay. 93 hadduu ku dhintay hijrigii, nabiga markuu soo hijroodana uu 10 jir ahaa, imise way noqon markaa 93 markii 10 loo geeyo? 103 weeye. Haddii la yihahdo 9 jir buu ahaana, 9 iyo 93 markii laisu geeyana maxay noqon? Waxay noqonaysaa 102 bay noqonaysaa. Idan cimrigaana Ilahay waa siiyey, cimri dheer baa Ilahay. Waagii dambena Basre iyo xaggaasuu degay, maaragtay, halkaasuu ku geeriyooday saxaabiga jiliga radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Hooyadiina waa arrintaas sabab ahayd oo gabadh aad u qiimo badan ayay ahayd. Su-aasha kale ee kusoo xigtay: man huwa saxaabiyu aladii qaala fi nabiy sal Allahu alay wasalam lasawtuhu fi ljeyshi khayrun min alfi rajulin? Sawdkiisa oo ciidanka dhexdiisa uu ka dhawaaqo 1000 nin buu ka khayr badan yahay. Bal halka inoogu joogo insha Allahu tacala. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.